Asalaamu calaykum asxaabta. Arrintii shalay aan idiin sheegay oo dowladda Maraykanka in lasoo qarxiyey oo wariye tifatire sare ah oo ka tirsan wargeyska The Atlantic in madaxdii ugu sarreysay waddanka group chat oo Signal intay isugu yimaadeen, haddana ay ka hadlayeen weerar qorsheynayeen ama qorshaha weerar la doonaya in lagu qaado Xuutiyiinta 15-kii bishan, in si qalad ah isaga loogu soo daray, wax kasta oo ay dhahayeen oo qoraal ay soo qorayeenna uu isagu la socday, arrintaasina isaga xitaa layaab ay ku noqotay. Marka markii arrintaasi ay soo baxday shalay, waa tii Kongareesku ay su-aalo weydiiyeen taliyaha nabad sugidda qaranka Tulsi Gabbard iyo sidoo kalena taliyaha CIA da John Ratcliffe. Arrintaasina ay sheegeen, laakiin waxay sheegeen ammaanka qaranka wax khatar ku ah inaysan arrintaasi jirin. Trump sidoo kale waa uu beeniyey. La taliyihiisa ammaanka qaranka Mark Waltz waa uu difaacay. Wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth sidoo kale arrintaasi waa uu beeniyey. Marka wargeyska The Atlantic maanta haddana mar kale waxay soo daabaceen fariin qoraaleedyo kala duwan oo badan ayay soo bandhigeen, sida hadda qoraalka sare aad ka aragtaan.